الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inay hor fadhiyaan mustaqbalkii ummaddan, dhallinyaradan quruxda badan ee runtii uu ku farxayo qof kasta oo muslim ah, muslim dhab ah uu ku farxayo. Kelmadda halkan ku habboon, insha Allahu tacaala, sheekheenna ayaa idin odhan doona, laakiin waxaan doonayaa idiin sheego keliya nicmada weyn ee Ilaahay idin siiyey ee ay muhim tahay inaad ku faantaan kuna dadaashaan. Waa nicmada Islaamka iyo nicmatu alab, alab alcilm, cilmiga iyo barashadiisa aad ku mashquulsan tihiin, bidaayadii iyo bilowgiina aad taagan tihiin. Meeshaad ka bilowdeen ay tahay inaad Qur-aankii kariimka aada xifdiyeysaan. Waa nicmo aada iyo aada u weyn. Qur-aanka kariimka ah rifca ayaa ku sugan, rifca iyo sarrayn uu qofku sarraynayo adduunyada iyo aakhiradaba. Waxaan doonayaa qiso aada iyo aada u cajiiba oo tusaysa rifcada uu leeyahay barashada Qur-aanka. Waa qisadii saxaabigii Camar ibnu Salama radia Allahu tacaala canhu, ina yaroo dhalinyaro ah oo aan 10 jir gaadhin ayuu ahaa. Waxay deganaayeen meel baadiye ah. Waxaa soo mari jiray dadka u socda Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam si ay cilmi uga soo bartaan. Way soo mari jireen, Qur-aanka ay akhriyayaan ayuu xifdiyi jiray. Waa ilmo yar. Waqti waqtiyada ka mida ayaa aabbihii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam iyo wafdi uu ku jiro ayay u tageen. Dardaaranadii uu Nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa markay tukanayaan kooda ugu Qur-aanka badani inuu tujiyo. Markii ay ku soo noqdeen tuuladii ay deganaayeen, ama sidaa u taqaanaan qabaleygii ay deganaayeen, markay ku soo noqdeen waa la isbaadhay. Ciddii ugu Qur-aan badnayd waxay noqotay saxaabiga Camar ibnu Salama radia Allahu tacaala canh. Ilan dardaarankii Nebigaa meesha yaalla calayhi salaatu wasalaam oo ahaa dadka ugu Qur-aanka badan inuu tujiyo, isagii bay hormariyeen. Salaaddii buu tujiyey, isagaa ka warramaya. Ilmo yar buu ahaa, maro yaroo qayd yar buu guntan yahay. Marka uu sujuudo ama rukuuco ayaa cawradiisa wax ka midii muuqanaysa, dabayshaa ka tuuraysa. Kadibna dumarkii ayaa waxay yidhaahdeen: "Qatuu canna istasaqaari'ikum", ilmihiinna yar ee marada yaray ay ka faydmayso naga qariya. Kadibna waa la tegayoo maro fiican oo qurux badan ayaa la iisoo iibiyey. Weligay sidaan ugu farxay wy marada wax lamid uguma farxin. Muxuu ku gaadhay makaanada iyadoo dad ka waaweyn oo fara badan ay joogaan? Muxuu ku gaadhay? Wuxuu ku gaadhay Qur-aanka kariimka ah inuu garanayay. Idan waa rifca iyo sarrayn iyo horumar isagoo adduunyada jooga uu qofkii haleelayo. Waxaana uu markhaati u yahay ama tusaale camaliya u yahay qowl Allah caza wajal: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Kuwa mu'miniinta ah Ilaahay sarrayn buu u ballan qaaday, si gaarana waxaa loogu ballan qaaday kuwa ululcilmiga. "Ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin", baa Nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan idin leeyahay, waa inaad dareentaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala rifcayo sarrayn idinla doonay. Waa inaad taa ku faraxdaan. Marka aad ku faraxdaan, waa inaad ku fara adeegtaan, waa inaad ku fara adeegtaan oo waxyaabahan mulhiyaadka ah ee ka leexiya Dadka cilmiga baranaya ama Qur-aanka xifdiyaya ka leexiya inaad ka durugtaan, inaad ku dadaashaan nicmada weyn ee Ilaahay idin siiyey sidii aada uga midho dhalin lahaydeen. Waxaa loo baahan yahay Qur-aanka aada dhiganaysaan, macallimiinta idinla joogta ee idiin dhigaysa Qur-aanka, in aad ka qaadataan macaanida wanaagsan iyo halbeegyada wanaagsan ee noloshu ay leedahay, Islaamkuna uu tilmaamay, inaad ka qaadataan oo Qur-aanka aad xifdiyaysaan aad ku ladhaan ku camalfalka Qur-aanka kariimka iyo axaadiista iyo muxaadaraadka intaa la idiin jeedinayo inaad isku daydaan inaad weelaysaan. Saxaabada Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ee dhallinyarada ah, marka ay Nebiga u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam, kelmado kookooban buu u sheegi jiray. Kelmadahaas ayaa noloshooda wax badan ka bedeli jirtay. Nebigu sala Allahu calayh wasalam, Cabdullaahi ibnu Cabaas ibni Cabdilmutalib, ibnu cammi, ay ilmaadeerka ahaayeen, isagoo daabad la saaran uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga dambe ka fadhiyo, ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam kelmado kookooban buu u sheegay: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat." Inan yahow, waxaan ku barayaa kelmado. Kelmadahan uu Nebigu baray calayhi salaatu wasalaam waa kelmado qofka noloshiisa ilaa intuu adduunyada ku nool yahay la soconaysa oo anfacaysa oo beddelaysa qaab nololeedkiisa iyo fakarkiisa oo dhan beddelaysa. Maxaa ka mid ahaa? Idaa sa'alta fas'al illaah. Caqiidadiisii baa la dhisayaa. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad cid wax weydiisanayso, Allah subxaanahu wa tacaala keligii weydiiso, cid kale waxba ha weydiisan. Marka qofkii waxaa la dhisayaa qalbigiisii iyo doonistiisii iyo tawajuhiisii baa la dhisayaa. Waida stacanta fastacin billaah. Haddaad kaalmo u baahato, meel kale ha u jeesan, makhluuq ha u jeesan, cidda aad kaalmo weydiisanaysaa ha noqoto Allah subxaanahu wa tacaala. Marka macaanida xadiisku wuu dheeraa, laakiin waxaan uga jeedaa keliya in ay muhim tahay kelmadaha ay culimmadu ama macallimiinta dugsiga idiin dhigaysaa ay idiin sheegayaan inaad si fiican dhegta u weelayso. Kelmad ama laba kelmadood ama saddex kelmadood ayaa laga yaabaa noloshaada inay raad badan ay ku yeelato. Marka runtii waa iska soo koobaya, waxaanan uga bixi doonaa culimmada kale. Ujeeddadayda iyo kelmaddan doonaya inaan gaadhsiiyo waxa weeye, dhallinyaroy, waxaad maraysaan meeshii ugu qiimaha badnayd. Ilaahay baana khayr idinla doonay markii uu idin waafajiyey Qur-aanka kariimka ah inaad barataan, oo albaabkii ugu muhiimsanaa ee taalibulcilmiga looga baahnaa inuu ka soo galo diinta barashadeeda aad ka soo gasheen oo aad Qur-aankii baranaysaan. Inaad Qur-aankaana ku dadaashaan, macaanida iyo qiyamka iyo caqiidada wanaagsan ee la idiin sheegaya inaad weelaysaan, dhaqdhaqaaqiina iyo tasarufkiinana inay ka muuqato. Qaarigani muxuu magaciisa, muxuu ahaa sheekhan?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan.
Cabdiraxmaan waa ninkan codkiisa ummadduba ay ku raaxaysanayso. Waxaa laga yaabaa sanad ka hor ama wax la mida, 2 sano ka hor, ilmo yaro intaan ka da'yar buu ahaa, imika buu yar yahay. Waxaa laga yaabaa bar qaarkiin barta ay marayeene bilowga ayuu marayey. Maantana waa ta masaajidka weyn ee magaalada laga dhisay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, culamo muftigii Soomaaliyeed ah, uu isaga ku daba tukaday. Soo rifca ma ah, Cabdiraxmaan? Miyaas lahay maruu baad tujin doontaa Sheekh Umar? Marka waxaa lagu gaadhayaa waa inaad higsataan meel sare, inaad higsataan meel sare, waa inaad higsataan, waadna gaadhaysaan insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo ururinaya. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.